Deegaan xeebeedka Khayrqabo oo qiyaastii 60 kiilomitir u jira isha ganacsiga Galmudug ee Hobyo ayaa waxaa ka socota siyaarada Allaha u naxariista Sheekh Cabdulle Sheekh Wareere. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, mashaa'ikh, macallimiin iyo marti sharaf aad u fara badan.
Jihaadku xaq weeye. Dadkan khawaarijta oo dadka dulaysanaya oo naftooda raba inay dilaan oo dilaya oo maalkooda dhacaya oo diintooda beddelaya oo ummaddii ka dhawaaqayso, horta Ilaahay ha naga dulqaado, Ilahay naga kaafiyaanu leenahay. Haddana waxaa la rabaa jihaadku horta diinta muxuu ku yahay? Dadkan in layska difaaca maxay yihiin? Jihaadku waxaa la yidhi saddex nooc buu soo maray nebiga iyo asxaabta waqtigoodii. Waqti gaaladii mushrikiinta ah baa lala dagaalamayo, kufaartii baa lala dagaalamaya. Nebigaa tawaliyey oo horkacayay oo ku dhaawacmay oo ku dhibaatoobay oo asagu u dib jiray oo dhibaato badan ka soo maray. Midna wuxuu ahaa nimankii maanicu zakaadka ahaa oo nebigu markuu dhintay sakada diiday oo ka ballaabtay diintii. Sayid Abubakar baa la jihaaday. Midna wuxuu ahaa khawaarijta, waqtigii Sayid Cali bay soo daahireen, Sayid Cali baa la jihaaday. Nimankan hadda unuu baraarujinaya macallinku khawaarijtii baqiyadoodii wey, calaamadahoodii bay leeyihiin. Waa khawaarij in dadka laga difaaco waajib weeye. Qofka haddii qof muslim ahoo xaqiiqa ahoo diinta dhowraya uu yahay, laakiin adiga ay colowdeen, istislaamku waa bannaan yahay, in la isku dhiibo waa bannaan yahay, in loo sabro loo dulqaato. Laakiin dad diintii beddelhaya oo la tawxiidba dadkaanu kuma sugna, oo xaaraam iyo xalaal aan kala aqoon, oo xoolihii muslimiinta dhacahaya, oo xaqdarro dadkii ku laynaya, naftaada adigu waa dhiibi kartaa, laakiin naf kale ma dhiibi kartid, soo ma ogid? Diinta adigu ma dhiibi kartid, hala dulaysa ma oran kartid, soo ma ogid? Inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay, waajib weeye in la difaaca, waajib weeye. Qofkii ku dhintana nebigu waa ka warramay, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun buu yidhi nebigu. Maalkiisa asagoo difaacaya oo aan cidna weerarayn ee maalkiisa lagu soo weeraray, qofkii asagoo difaacaya ku dhintay fa huwa shahiidun, waa shahiid buu yidhi qofkaas. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiidun, dhiiggiisa ka sokoy qofkii lagu dilay oo asagoo dhiiggiisa difaacanaya lagu dilayna fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan buu yidhi qofkaas, oo gardarro cad loogu yimid oo asagoo dhiiggiisa difaacayay iyo naftiisa. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiidun, diintiisa sokadeeda qofkii lagu dilay oo asagoo diintiisa difaacanaya ku dhintay ee asagoo cidna aan weerarayn fa huwa shahiidun, asaguna shahiid weeyaan buu yidhi. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiidun, ahalkiisa ka soko qofkii la dilayna shahiid weeyaan buu yidhi. Ahalkiisa wuxuu ahalku maxaa weeye? Xaasaskaagii iyo gabdhahaagii iyo maxaarimtaadii uu doonaya xaaraam inuu ku fara xumeeyo, inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay. Haddaa ku dhimato adoo difaacaya shahiid baa noqonaysaa buu yidhi. Ka kalena daalim ahlu naara wey. Marka shahaada baa lagu ballan qaaday. Saa'ilka ku soo horaraya naftaada ama maalkaaga ama diintaada inuu dulaysan rabo ama ahalkaaga inuu dulaysan rabo, difaacooda haddaa ku dhimato shahiid baa noqonaysaa. Kani hadduu shahiid noqday, kii kale ahlunaar buu noqonaya.
Waxaa meesha la isugu yimid in Ilaahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala, naftanaga inaan u barino, waalidkayga inaan u barino, muslimiintana inaan Ilaahay u barino. Waxaa la rabaa inteedaani qof waliba intaa gurigiisii wuu ku samayn kari, laakiin annagoo midaysan intaa inaan wada samaynaa meesha isugu nimid oona Ilaahay wada barino. Mashruuciyaddeeda iyo waxay tahana shiikhaa ka hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, war yaanan qaalabkayaga keliya isu keenina, qulubta aan isu keennaan, qulubta midayno, oo yaanan noqon munaafiqiinta iyo gaalada iyo dhaqankoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay taxsibahum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay wada jiraan, dad wada socdo midaysan ayaad u malaynaysaa, laakiin qulubtooda kala anfariirsan oo kala tagsan. Mar haddaan qulubtu midaysnayn, inaan isku nimaadno jasadkayga macno ma yeelanayo. Qalbigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isu soo jiida, wax kaloo isku keeni karaa ma jiraan. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa Ilahay qulubta inuu mideeyo, oo wanaagga iyo khayrka iyo daacada Ilahay inuu ku mideeyo, oo islaamnimada iyo iimaanka iyo laxjeclada islaamka iyo nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga Ilahay qulubta ha ku mideeyo. Qofkii hadda qof ama qoys wax u qabaana waxaan rabnaa inuu Meeshaan mar haddii la isugu yimid oo ijtimaac la isugu yimid, inuu iska cafiyo oo waxaas qalbi nadiifa Ilaahay aan ku wada barino.
Laakiin culimmadaan rabaa inaan sii adkeeyo sadaqada. Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii bixiya, mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi, kuwa maalkooda ku bixiya Ilaahay daacadiisa, kuwa ku bixiya oo fii sabiilillaahi markii la yidhaahdo jihaadka ugu horeeya, jihaadka ugu horeeya, jihaadku ama ha noqdo khawaarij ha noqdo ama kii gaalada ha noqdo, kuwaanoo la yidhi hum sharulkhalqi walkhaliiq ha noqdo, waa laga soo hadlay. Weliba kuwaan axaadiista waxay sheegayaan qeyb ka mid ihi haddii qofku uu ku dhinto inuu leeyahay laba shahiid ajarkood inuu leeyahay, haddii uusan ku dhiman uu wax ku dilana shahiid ajarkiisa uu leeyahay, asagoo aan dhiman buu shahiid ajarkiisa leeyahay.
Qaybta xaalufka halkan waxaa ka socda dhuxul baa la yidhaahdo oo Soomaali oo dhan ay shidato oo deegaamadeenna keliya laga shido. Waxaana ka mid ahaa dadka ugu dhir yar dadyowgu dhulalka ay ku nool yihiin markii deegaankeenna la maro meelaha ugu bacad badan weeye. In aan marka intii yaraydoo noo hartay inta shidno aan dadka u qaybinno oo meel hal laana inta laga jaro qof maxkamad lagu saarayo aan beec u geyno, safiihnimo weye. Waxaa kaloo jira gabdhihii iyo guurkii inta la qaaliyeeyey ayaa ciddii baadiyaha aada ugu soo yaraanaysaa, magaalada lagu soo aruuray. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga hadlo. Dhulkii waa soo banaanaanaya, magaalada dadka ku soo aruureen, guurkii waa la cusleeyey. Waxaa kaloo socda dhaqan guuris. Wiilashii yaryarka ahaa iyo gabdhihiina waa iscadeeyeen, wiilashiina kulligood waa jaga xirteen miyi iyo magaalo. Hadda waxay ku soo dareen magaalada surweel dabagaab ay la dhex marayaan. Dadkuna waxay maqlaan boolis nidaamka ilaaliya iyo asluubta ma jiro, laakiin ijtimaacan oo kale waxaa la rabaa in waxyaalaha xun inta laga hadlo oo laga ballamo oo wax lagu ballamo sanadka dambe lagu xisaabtamo.